Wuxuu bahalkii wax u yahay dadka xataa ku fakara. Horta kow, sheekooyinka horta marka la galaayo ama qofka markuu diin ka baxaayo ama markuu waxaan galaayo, wixii hore kama gala mogta. Macnaha diin ka baxayo waxaan ka wadaa markuu hadda maanta qof baadariga ku imaado uu rabo inuu diintaada kaa saaro, wuxuu kuu sheegay ma qaadanaysid mogtahay, hal maalin ma raacaysid. Taas horta waa tusaale, dhinac kale yaa loo fakerin. Tan labaadna, gabdhahan hadda ajaanibta guursanayaanna ama gabdhahan waxaa la dhahaa guurka horta waxaa ka horeeya la sheekaysi moogtahay. Gabdhahan waxaa laga yaabaa gabar naftirkeeda bohosha gashay oo meele ka soo noqota lahayn inay saaxiib la tahay oo bohoshaas usii tilmaamto. Yah, Soomaalidu waxay ku mamaahi jireen dabaa lagu gubana dambastiisa lagama leexdo. Marka gabadhii kale meesha ka waanin leedahay ku dheeda, walaale waxaan anigaa galaye iska ilaali. Waxaa lagu leeyahay Faarax miya ahaa? Na wax ma ahan, na jecel ma yaqaano. Marka mi aniga saaxiibkii maalmasaa gacanta iskugu dhegana maqaayad hebel baa leegeeya xaggaa waxaa laga yaaba xataa maqaayadda lacagta lagu geenay inaa iyada laga qaado.
Horta taa ma aqaani, somehow waxay haysataa self hating person waaye. Sinjigeeda may nacabtahay mise Soomaalida iska soocaysaa, iska fogeynaysaa? Maba ka hadashaba, maba ka hadasho, waxyaalo kaleetay ka hadashaa. Markasta waxay ka hadashaa waxyaalaha Hollywood ka dhaca. Hade, Hollywood maxaa maxaa galay?
Thing with the ajnabi guur Walaalo, the thing with the ajnabi guur waa face is a face that you go through.
Ninka ha
Ayakoo soo noqdaad arkaysaa. Just give it a few years, ayadoo ordaysaad arkaysaa meelahan joogta.
Haa, ma raagaan afuufay, waa runtiis, ma raagaan. Midda ugu badan mataqaana 2 years la adigu sii midda ugu dheer haddii ba la marjina nafta laga qaada sida hadda dhacdo oo kale.
Iga raali noqdo. Marka waa telefoon baa ii soo galay, mud baan iisii galay.
Ku soco walaal.
Raali noqdo. Marka qof aan bahalkii wax u doonay, marka qofkii baan markaa meesha joogo wax iga qaban waayo, marka qofkii haddii soo wacay, raali noqdo. Marka horta walaalayaalow, gabdhahan gabdha baa bahalkii badda geliyey, ma fahantay? Wax walbana marka la bilaabaayo qof walaalka asiga meesha kusoo gubtay baa ku gelinayo. Sida hadda gabadha walaasheen ay sheegaysa, contractiga la kala saxeexanayana dad badan ay ku dhacdo way jirtaa oo la dhahay haddaad wiilkeena guursanaysid uur ma qaadi kartid. Meelaha qaarna horta waxaa la dhahaa meesha annaga sodohda Soomaalida aan dhibsano ee naran sodohdii baa guriga imaatayna, xagga horta guurka ajaanibta sodohda iyo amar laga qaataa, sodohda la'aanteed lama socdo. Badanaan waxaan u badan cadaanka xogaha, adiga kuwa iska homeless kama sheegayo oo darbijiifka ma ahane, laakiin kuwa beeraleyda, kuwa xogaha hantida iska leho, awowyaashood iyo aabayaashood beeraha ugu dhinteen, ayeyda ama hooyadaa ka talisa gurigaas, qof kale kama taliyo. Sodohdaa waxay dhahdo baa lagu dhaqmanaa, wiilka awood badan ma lahan. Hadday tirahdoo kaleete gabadha waa la guursanayaa, waa okay, waa marka haddii heshiiska kuu seexdo. Haddii kale waxaa lagu leeyahay warqad dheer baa lagu soo agdhigaa. Waxaa lagu leeyahay kow, saxiix inaad dhaqan waxaa la dhahaa dhaxal nagu lahayn, saxiix inaad gurigaa xilli walba ka bixi kartid, saxiix intaasoo muddo inaad waxna aada dhalaynin. Marka gabadh caburkaas ku jirto maxaad u malaynaya hadday baraha bulshada soo fadhiisato? Marka horta dhibaatooyinka waaweyn taas waaye. Waxaa kale toona dhacay, Allah u naxariista, sheekha ka sheekeyna hadda inta badan ba inaa YouTube-ka ka aragteen baa laga yaabaa. Hadda kahor ba waxaa dhacay dhinacan Kanada ee ka dhacday, gabar baa nin la imaatay. Marka wadaadkan u keentay, waxaa dhahay sheekhow, ninkaan baan wata, igu mehre. Ninkii su'aalo weydiiyey, diinta maxaa ka fahansan tahay, maxaa taqaanaa, maxaad u soo gashay, salaadaha maxaa ka taqaanaa, aduu su'aalo badan buu weydiiyey oo ninka ka jawaabi karin. Barnaamijka lagu soo xerogeliyana waxay tahay wuu soo muslimay, igu mehre. Hadhowdin waxaa la leeyahay sheekh hebel baa igu meheriyey. Oo horta qofka marka lagugu meherina horta waxaa u baahan tahay in waalidkaaga meesha joogaan kow, labo, asiga dhinaciisa horta yaa ka socda marka ninka la mehersanayo. Taas ilaa hadda lama haayo. Qof walba Soomaaliya
Good point, good point aa saaxiibkey.
Sheekhaas wuu joogaa Canada ilaa hadda.
Ma wuu dhintay? Sheekh Maxamed Rashaad baa la yidhaha bahalkii, waa qisadiisa ma dhamayn, Allah u naxariisto.
Rashaada ka wadaa, ah, Maxamed Rashaada ka wadaa, okay, ilaa Ka kalaan ku khalday.
Haa. Dadkii horeto Cimradii inuu miyaa mise xajka wax saasuu ku dhintay Sacuudiga dhinaceed. Marka horta kow, ninka marka gabadha markaan ku daraynana ma arkino sharuudo xataa ma weydino ninkii, ma fahantay? Gabar baana laga soo tunto waa bixinaa. Horta ninka dhinaciisa yaa ka socdo?
Ku daraba Yuusuf, waxaan waa iska raacaan inta badan, midda kale waalidka sankay ka
Kuwan lama bixiyo, faamilada ha eedaynina masaakiinta kuwan yaa bixiya.
War Ajnabiga waa xun yihiin, ajnabiga waa xun yihiin, iska dhaafa. Ani hadda ka hor naag ajnabiga barta lacag iga xadde.
Point jira, point point Waayahay, point aniga
Wallahi haddaan sheegay.
Anoo masquul, anoo walaa qolkayga ku jiro, jeebkayga baarinaysa walaa naag ajnabi lacagta iga xad. War waa tuuganiyo, iska daa waxaan.
Okay, haye.
Marka kow marka
Point
Adaa iskeenay ajnabiga, maxaa ka doontay?
War waa iska kaftan waa.
Kaaga maxaa soo geliyay adiga laftirkaaga caawa qolkaa furanaynaa?
Ma waa iska kaftan waa walaa.
Haa.
Ma walaa iska kaftan waa.
Haye, dhib malaa, Yusra ha dhamaysto.
Marka kow horta
Dhamaysto.
Yusra, waa inaa istaagtaa, maxay tood kelmadda oo macnaha wuu iisoo muslim, kelmaddaas inaad si fiican ugu adkaysid oo ag istaagtaa, waa ilaaha loo muslimaa moogta.
Waa baalkii barnaamijna laga dhaadhici dee wiig adiga bisha lala socdo ama sanadka lala socdoba waxaa loogu sheekeynayaa asalaamu calaykum kaa la barayaa, waxyaalahan baa la barayaa. Anugu waxyaala aan arkay aan goobjoog u ahay, haddaan midba idhaahdo bahalka waan ka hadlayaa, midba mid kale way ka daran tahay. Waxaan indhaha saaray oo dee gabar Soomaali ah oo meelay ku harsata la, ninkiina way kala tageen, meelay ku harsateen la'da oo wax laiga sheekey baa gurigeyga guri ku dhegan bay degan tahay. Okay, waxay igu tiri gabadhii, "Walaalow, dhib badan baa i haysto." Gabadhii waxaa arka xataa ma taqaannaa dee mararka qaar gabasaarka dhinacna ka hogsan, dhinacna bahalkii oo bahalkii ka hogsaneen. Markii dambe aan soo wareysanay oo maxaa ku daaran bay arrintu fahatay. Sita walaalow, nin cadaan baa cunug u dhalay, ninka cadaanka markaa cunug u dhalay waa kala tagnay. Galab walba wuu ii imaadaa ninka, wuu igu qayliyaa. Wama iska ceerisid baa yidhi, kama iskama ceerin kara ee tiraada waa caddaan oo waa ka cabsanaa. Wuu igu qayliyaa, wuu i caayaa, wuu i caayaa, cayis markuu dhammaystu baxaa, markaas eridda soo xirtaa. Waxaan maa dacweysa marka ma askar ugu yeertid? Saxtu waa ka cabsanaya caddaan, waa inuu idila cabsanaya balaayada. Okay, mid waa midaas. Midda kale, maalin waxaan arkay Uber baan waday oo bahalkii waa barihii adiga koronihii wax iska dhadhacay bay ahayd. Magaalada bahalka shaqalaan baa ka dhacday, basaskii wixii dhan waana laga xirxiray, meelihii bahalkii iskuuladii waxaan ka shaqeynin waana laga xiray. Bas Uber baan gabar Soomaaliya iyo wiil iyo gabar caddaan baan kusoo qaaday. Gabadha caddaankaa meel ku dejiyey. Markaa meesha ku dejiyey baa gabadha Soomaaliga waxay soo ilowday taleefankeeda. Ilaahina maanta wuu ii jeeda haddaan been ka sheegaya, qofka kaa maqan been lagama sheegee. Markay soo ilowday waxay ku tiraa, "Walaalow," English bay igu hadashay markaa dhahday, "oo taleefankeygaa soo ilowday, ma igu celin kartaa?" Aniga warka kuma dheeran, okay baan ku dhahay. Markaa maagina noqdo, ninkuu yidhi, "Listen, anigaa baabuur kaa kiraysto dhan faat ee hore u soco, waxna ha kala noqonine." Bas waa arkay inaan liiga jid joogo, waa iska socda. Markay ninkaasi bariday, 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 saddex leer markaan jaray buu yidhi, "Hadda noqo." Kadib markaan guriga usoo noqonnay ba intaas hadda way baryaysaa, ma fahatay, ninka saddex leer aan jaraayo. Haddii gurigaan usoo noqonnay waxay ku tiraahday, "Taleefonka orod ii doon," ma fahatay, waa daalanahaye. Markaasuu ku qayliyo, "Ma anigaa taleefon adiga kuu doonaayo? Maa soo qabsantid? Maxaa iga lugaha baalkii iyo daalkaagii?" Canaan buu afka u saaray. Markaas haddana barya ugu dhaqaaqday. Wallahi hadda Ilahi baa iisoo ii jeedo, maalin khayaanaba baalki wayna sugaysa haddaan been aan ka sheegee. Canaan buu dhegta u saaray. Bas markuu xoogaa canaantay, de wuxuu aanaananaya waxaan u malaynayaa dee ninkan Afrikaanka, gabadha Afrikaanka saan u gala ha arka camal miyaa, Soomaalida ha arka miyuu ka wadaa, ma aqaane. Ayadoo iska dhegaysata canaantii, ninkii baa doonay. Bas kadib waxay damcday inay igu beer laxawsatay, tidhaahdo, "Waxaan waalidkayga igu wacan, nin Soomaali baan keensaday, ninka Soomaaliga waa lii diiday, waalidkayga xumaan aan ku xumaynayo ayaa ajanabiga u raacay, laakiin aniga ninkan gaalkaa ma rabo." Bes hadalka iyadoo halkaas ii wado buu ninka halkaan oo kale ka soo baxay. Markaasaa lagu yidhi, "Maxaad sheegaysay?" Saytirmaayo bahalkii wax oo Soomaaliga bahalkii oo joog joog baan bahalkaa u sheegaya. Saas miyaa? Sheeg baa layidhi hadda waxaad sheegaysay. Bes anigu waa carooday. Marka saas baa ninka u fiiriya, ma fahantay? Markaas ayadu kula adaan kula hadlayaa, sheeg baalka waxa aad u sheegaysa ninkaan. Markuu aragnaan caroodo saan aan u fiiriya ninkii, ma fahantay? Bes gabadhii way cabsato, maya wax qosol qosol baan iska sheegay, maxay kale waa waxaan iska socday. Marka waa dejiyey. Marka horta dhibaatooyinka Soomaalida haysto iyo inaad daaqadaha lasoo furto, waxyaalahaasoo miiro baa keenayo. Gabdhihii waxay ku jiraan waa nolol adag. Tii nin fiican oo xoogaa cid lacag baalkii xoogaa leh markii ka dhalatayna, markii ay haweysato, waalidku ninka ka dhashay baa dhibaataynaya. Dee ninkii kale homelesska ahayna kan baa dhibaataynaya, ma fahantay? Marka gabadhii Ayada waxaa ku dhacay depression.
Dhibaateynaya maa ka wadaa? Bro, gabadha waalid Soomaaliyeed dhibaateynaya maa ka wadaa?
Maya.
Maya, maya, waalid ma dhihin, waxaan ka wadaa Soomaaliga isdaba mariyaa laga yaabaa.
Waraa maskiinaa tahay ninkiinaa garaacdeed, waraa maskiinaa tahay niyo.
See u garaaca? Maxaa iyadaa wadata ninka maanta?
Camalaa garaaci lahayd wallaahi.
Wallaahi maraxa war maskiinaa tahay saaxib, adoo kale oo aqaanaa adigoo kale horaa fiirinay gadaal xataa ma soo fiiris.
Warsame igu xiji point aa leeyahay.
Saalax wax yar.
Maxaa ani ninka mii soo ataagin? Maxaa u fiirinaa baalkii?
Maxaa fiira ninkiinaa ku qabateen labaa lagu qabtaa fiir dhab dhab meesha loogu tagaa iyada loola wataano.
Waa nin kulul waa.
Ayadana waa la wata, ma ayadaa ku raacaysa?
Waraa Saalax.
May
Gacan fududahay walaa, weliba waa gacan fududahay.
haa saaxib.
Fiiri.
Waa Saalax.
Hadal malala gaarano brava wa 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 bush waa lagu qabtaa.
Weerar ma ahaa jirta niyo, ciyaal weerar ma ahaa jirtay.
Ciyaal weer.
Horta hadalka idin dhameeya.
Wax yaraa rabaa inaan
Hadalkana kan baa kusoo garaa, kanaa kusoo garaanaya marka.
Hay dhamay dhamay Yusra maada ka bixinay.
Ninkan suuf waaniyo ada saaxib suufiya taa ku jira.
Inaad haddaad dagaalami hadda kaamirada noogu qaba nin baalka arfiir waddada intaad tagtid, nin baalka iska soo feer, kaamirada noogu qabo, anaa xarta iga sheekeyne.
Waa mar hore ila tahay.
Waa kula laayay.
Adigu hadda waa waalatay, adduunka kaamira lala wareegaya Yusra.
Ninka
Marka xala dhahaa ii sheeg. Haa, bar hadda hal aan baalkii aan ka baxay hal mar baalkii raalli noqda. Midda kaleeto horta ciyaalada yaryarka waxaa ugu wacan, ani hadda nii sheegaayo basaska iskuulkan wadaa maalbar waxay ku sheekaysanayaan waa dhegeystaa. Ciyaal yaryara waxaad arkaysaa 8 jir ah, 10 jir ah. Hadda maanta gabar aan weydiiyey xataa waa baalkii five grade oo ma fahatay, saasay tan waa saaxiib bay leedahay. Marka ciyaalada waxa wareerinaya waxay tahay cunugii yar waxaa loogu sheekaynayaa saaxiib baan leeyahay, saan baan ahay, gurigaygu igu imaadaa. Waa naag ugu sheekaynaysa gabadhan waxaa la dhahaa gabadhaasna hooyadii aabeed way kala tageen markuu ajaanib waaye. Ciyaalkii waxay ugu sheekaynaysaa wiilka saaxiibkeeda inay soo wado ee gurigeeda keensato. Markaasay ku leeyihin muxuu kugu sameeyaa, ma ku taataabtaa, ma ku yeelaa? Marka horta ciyaalada wax naga waalayo ayagoo yaryar waa iskuulkan ay aadayaan iyo waalidkii waxaa la sheekaysanaynin. Basaska
Generationkii ka horreeyay annaka ah oo Yurubna ku kornay kowdhe, waxaasna waa iskuulkoona lagu beri jiray, waxaasna waan arki jirnay, caadina way noo ahayn, laakiin annagu waxaan fahansaneen dhaqankeena iyo dhaqanka gaalada inuu kala duwan yahay walaalo. Meeshaas ma aha problem meesha ka raadinayso.
War ninkaa maskiin waayno Ninkaa maskiin ninkaa suuf waay.
Fiiri.
Maskiin waay.
Dadkan go'aan bay gaareen baraada ma aha dad fiiri
Adeer, adaa munaafiqa marka dadka soo fiiri marka.
Waaya dasdejiya wiilal oo kala roonaada waa ceeb walaalayaal.
dadkan dad luma Maya, waxbaan rabaa waa inaan u jawaabaan rabaa yarka, sorry.
War ninkaanesaan garaacay haween ku dejiya anoo shaqo wada wallahi.
War dadka imaanaya waaye waddanka niyo, ma aha ilmaha inta ku koraaya, ma aha dhibaatadu inta badan 90% Waxaan samaynaya waa gabdhahii waddanka ka yimid waaye niyo. Ma fahansanid adigu sheekada. Waxa la qaban la'yahay waa islaamihii single motherada afar afarta haystay, ayagoo afar carruur oo Soomaaliya haysta bay nin caddaan u tegayaan. Midii shalay ka timid Afrika ayadoo caqli leh.
Wallahi bilaa runtiis waay, runtiis waay.
Saalaxow walaal maca wax yaraan rabaa inaan gabadhaan siiyo, laakiin wax yar baa rabaa inaan intaan ku socdo wax yar dhegeysto xoogaa.
Wanaagsana wax ka fiican bay ahayd. Gabar ficiisuu heli karay, gabar waxaasoo dhan uu heli karay. Marka dhakafaar maba nagu noqon karta annaga haddaa Soomaali nahay, because dadka naga yaryar inaan saqara joojino mise inaan guursano waaba waxna lagu yaqaanaba. Marka walaalayaalo, aniga dumarkaan la hadlayaayo, walaalayaalo, horta gabar kaleeto inaa u tiri sidoo dhahay gabadhan kale dhadhadhadhadha macno ay samaynayso malahan. Kow, dembiya isku soo jiida. Labo, saddexna, qofka noloshiisa waxba kama bedeli kartid. Annaga waxaa noo fiicnaan lahayd inaan dhahno annaga inaan iswacyigelino, maxaa naga noo fiican, maxaan sameynaa, qofka sidee wax u aragta, inaan afkaarta iyo wanaaga kala gudbisano. Laakiin hadda waxaa arkaysaa gabar waxay ku haysaa si kale kuu aragtaa, waxay kuu aragtaa sama waxaad dhahaysaa why, just because of fikirkaaga. Marka walaalayaalo, wallahi waxaa anaga nooma fiicna. Maamada halkan ku sawiran mise gabadha mise saa doontid u dhiganay, maamadaasayto aniga uma arki wax qalad inay samaysay. Nin bay guursatay, ninkii unfortunately guurkii baa ka xumaaday, waana la kala tegay. Waaba intaasba, wanaag iskula jooga, wanaag ku kala taga, waaba aayad quraan, waa ka baxa.
Way sida waxaa walaaleen kuwaas walaal.
Ha, aad iyo aad walaalo, dhibaatada jirta ma taqaanaa?
Dhamaysada kalaas haa sax.
Social media waxaa la moodaa, ma taqaannaa, wixii lagu hadlayo laqwi inaan la isku qoraynin, ma fahanta? Laakiin dhibaatada jirtaaba waxay tahay hadda wiilkaas nin qawaama waaye, isagaa Ilaahay qawaamiinta saaray, isagaa initiate gareeyey, isagaa gabadhan shukaansaday, isagaa gabadha u yeertay, isagaa tigidka ka bixiyey, isagaa reerkooda u tegey, isagaa doontay, isagaa dhiiqa ka dambaysiiyey. Haddana eg anin raga excuse u hayo ma jirto, because Ilaahay adduunkan raguu u dhiibu gacanta u geliyey. Yiri gabadhii caawa haddee ninkay doonta ay rabto intay baxday wadaadka u tagto oy gacan qaado, iyadu ma soo mehersanayso mogta. Markaa dee ninkiyaa la saqiir suujiyey, nin ragaasaan la yeelay, waxaas waa iska hadal waay, ma fahamta? Waxyaabaha qaarkiisoo laqwiyo Diinta Islaamkana kasoo horjeedo, bini aadanka inay ku hadlaan iyagoo isla aad kaga dhibcabadsatay gabadhaas maarata maanta o dhan la jiijiidaayo, wax xigmadoo ku dhex jirtaa ma jirto. Laakiin gabadhaan hadlaysa oo gabadhaan ku soconaysa oo caayaysa, iyadaan isku arkin eg, ama age-kaasay jirtaa ama age-kaasay ku socotaa, ma fahanti? Age-kaa unbaa calashan one day hadday noosho Ilaahay nolol gaarsiiyo way tegaysaa. Fiiri, marka wixii gabadhan ay samaysay wax diin Islaam ka soo horjeeda ma aha, dhaqankeenna ma ahana lagu leeyahay. Dhaqanku muxuu yahay? Dhaqankaaga diintaada hadduu ka soo horjeeda, ma naartu ku geynaya? Ii sheeg, xagee ku wadaa dhaqankaaga? Caqli aa ku kala garatid waxaan way qaldan yihiin ka leexo iyo waxaan way saxan yihiin ummadda wax saxan far inaa leedahay soo ma ah? Calashaan gabar maxaa la adigoo kaleeta ah, kor biliseed kaba isma dheero, adiga kula mida inaa intaa mike soo qaadato aa caydo, maxaa xigmadoo ku dhex jira? Xigmad ku jirta ma jirto. Gabadha ma dembiyay samaysa? Maya. Ma akhlaaq daray samaysa? Maya. Ma fawaaxishay samaysa? Maya. Aayad Qur-aanay samaysa wuxuu Ilaahay yiri. Laakiin tani maadaama iyadoo inaynu isku u malayso inaynu u qalmin, tii kaloo dee iyadu dhaqaaqdo halkaa ku dhaqaaqda, waa inay cambaaraysaa mugta, way ku khasban tahay. Laakiin waxaan xaggee ka bilowdaan? Waa number one. Fiiri, gabadha markaan si fiican loo soo korin oo woordkeeda loo sheegin oon qiimaheeda loo sheegin oo ayna cilmi lahayn oo ayna caqli isku kala qabata lahayn, waxaasoo meerinaa kasoo yeeraya, wax kaloo ka imaanaya male.
Tamana baayo cilmi iyo caqli haddaa leedahay, aabbaha maalin walba madacayseen. Cilmiga caqliga intay ku aragteen? Markii kaamirada intii la iska soo duuba habray oo hulhuluqsana wada cirada weyn oo banaanka lasoo dhigo, waxbaa la qarxiyaa maqli jirin, markaas hadli doontiin. Naa cilmina ma lehidin, caqlina ma lehidin, dulmiyaad wadiin. Hadday nimankeeda ka carareen oo idin fureen ama ajanabi uu idin qabo, waxa dhaqanka Soomaaliya aad u burburinaysa sheega. Cilmiga haysa muxuu yahay? Sayruq cilmi ma haysiina, cadaab baa tihiin. Ummadda Allah idinka dhex bixiyo. Dulmiyaad wadiin.
Ayaa le maxaa dhacay?
Aabihiin baad daba socotiin. Fiiri, waxaad leedahay laqwiga ka weyn muxuu yahay?
Ukaadi, ukaadi,
24-ka saac nin baad haysataaye ood leedahay ma dhali karo, ukuntiisaa fuuntaa, ilmo waayeen, ilmo ka caqli badan ma lahan, weligay maqli jirin. Marka beenta iyo barabagaanka isugu sheekaynaysiin joojiya habrayo. Been iyo kadaabnimo iyo cadowtinimo rag Soomaaliyeed idinku jirta. Kor Allaha ka dhiga cadowga ragga Soomaaliyeed, cariiri Allaha geliyo ayagana, kor Allaha ka dhigaan kuleeyahay. Dhaqankeena iyo tarankeena iyo dadnimadeena habraha kasoo horjeedana Allaha naga kaafiyo. Adinka iyo kuwa gaaloobay iyo kuwa gaalada guursaday isku meel baad noo joogtiin. Waxay leedahay dhaqanka habraha, ma habrahan wada qooqano daawooyinka qaato, wada jirana wax ay yihiin aan la aqoon, inaad u hiiliso oo aad annaga nagu tilmaamto cilmi male. Cilmiga muxuu yahay? 24-ka saac aabbaha caym cilmi baa? 24-ka saac nin Soomaaliyeed caym cilmi baa? Namaad ka hadasha kuwa ajanabiga wataan? Maa ka hadasha gabdhaha maalin walba la dilayo, biyaha lagu dhex ridayo, shalay midii dhimad badda laga helay? Maa ka hadasha oo Soomaalida haddaa Soomaalinimo iyo naagnimo noogu hiilinaysid? 24-ka saac gabar Soomaaliyeed baa gaaldilaa, 24-ka saac gabar Soomaaliyeed baa nin ajanabi ee barayna. Ka hadal, markaasaan ku arkaa inaad gabar u hiilinayso. Laakiin habra qooqanoo daawooyin wata oo Afrika loo diraayo iyo niman islaamada masaakiin oo 24-ka saacna daba jooga, walaalo, dulmiga annaga waayo. Kulli fidni cinda geel annaga waa. Naag walbana ninka ceerisay Faarax ka aragtay. Walaalo, Faarax lambaradooda soo qora, Faarixiiniyaa laydin raadinayaa. Qabyana ninkeedaa dhammaystira. Habar walboy kii ku furi raaso, haddaba ordi nin islaameed oo masaakiin oo Soomaaliyeed oon waxba kuu dhibin oo aan ku aqoonin. Waxaa rabtaa adiga haddaad weysi, waxaa waa cadkaanow ama ku cunay ama ku ciideeyey. Haddaa adiga weysi oo Ilaahay ajanabi kuu geeyey oo aad hoogtoo ba'day oo noloshu kaa khasaartay, dee annaga hana waalin. Annagu raaxaan ku jirna, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Faarax Soomaaliya na qaba Faarax.